إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. بعد السلام، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. وقال جل ثناؤه: ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa waa mid u naxariisasho badan. Xanuun daa'im maad ka sheeganaysaa? Xanuuno badan maa ku daashaday? Xanuuna dhaqaatiirtaad kala quusatay miyay jiraan? Xanuuno badana dhib maskaxiyana jismiya kuga hay miyuu jiraa? Qaado dardaarankii Nebigu calayhi asalaatu wassalaam, si dhab adigoo rumaysan u qaado. Wallahi alcadiim, xanuun kastoo ku haayo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa zuulinayaa, calaa hadyi rasuul calayhi asalaatu wasalaam, wa calaa yacni Alle subxaana wa tacaala dardaarankii nabigiisu noo dardaarma calayhi asalaatu wasalaam. Nabiga ayaa waxaa u yimaaday Cuthmaan ibn Abilcaas radia allahu tacaala canhu wa ardaah, annahu shaka ilaa rasuuli llah sal alay wasalam wajacan yajiduhu fi jasadi, xanuun uu jirkiisa uu markaasi dareemayo oo mar walba uu jirkiisu ka dareemaya ayuu yacni waxaa weeyaan ugu yeeray nabigu calayhi asalaatu wasalaam, ayuu uga shitagooday, ugu soo macnaa sheegtay. Riwaayad kale waxay tilmaamaysaa ilaa i maalinkuu soo islaamay ilaa i markaasuu nebigu ishtakoonayo xanuunkaasi wuu hayo, wuu kusoo laalaabanayay. Markuu nebigu u sheegtay baa nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ku yidhaahday Cuthmaan ibn Abilcaas: dac yadaka cala aladii ta'allam min jasadik waqul bismi illahi halaatha waqul sabca maraatin acuudu bicizati illahi wa qudratihi min shari ma ajidu wa uxaadir. Waxaa warinaya alimaamu Muslim ayaa warinaya, saxiixiisa ku warinayo raqamka 2202. Waxa uu leeyahay nebigu calayhi asalaatu wasalaam dardaarankaasi uu siiyey Cuthmaan ibn Abilcaas ee xanuunka ishtakoonaya mundu aslam ayaa waxa uu yidhaahday, sifadu u tilmaamay, mathalan hadda meesha ku xanuunaysa oo kale waa bogga halkan, gacantaada ayaa saaraysa adigoo yaqiinsan nabiga calayhi asalaatu wasalaam hadalkiisa. Meeshaas ku xanuunaysa markaa gacanta saarto waxaad leedahay saddex mar bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah ayaa saddex mar leedahay. Toddoba marba waxaad ku celinaysaa oo leedahay acuudu bicizati illahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadiru, acuudu bicizati illahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir, acuudu bicizati illahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir, acuudu bicizati illahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir, acuudu bicizati illahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir, acuudu bicizati illahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir, acuudu bicizati illahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Toddoba mar markaa sidaas u aqriso, Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka meesha kaa hayo wuu kaa bogsiinaya. Meel kastoo jasadka ama xanuun kaa hayo, xitaa adugu inaad isku samay iska daaye, xitaa qaraabadaadii, ehelkaagii, xaaskaagii, walaalahaagii, ubadkaaga markaa u tagtay xanuunsanayaan, meeshay ka xanuunsanaya haddaa gacanta ka saarto oo saddex mar bismillaah, bismillaah, bismillaah aad tiraahdo, oo toddoba marna aad tiraahdo acuudu bicizati illahi wa qudratihi min shari maa tajida wa tuxaadir aad tiraahdo, ayu gacantaad saarto, xanuunka qofkaas ku hayo wuu ka bogsoonayaa biidni araxmaan, calaa lisaani nabiyina Muxamed calayhi asalaatu wasalaam, asaadiqu alwacdi alamiin aladi laa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waa duca cadiima, isku daweeye qofka xanuunsano, ku daweeye aqaariibtii, muslimiintii, xigtadaado idil. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inoo aqbalayaa biidni araxmaan. Ducadaana gaarsiiyey qof kastoo muslima, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku caafinaya. Jazakum Allahu khayra.